Xoghayaha arrimaha bulshada xusbiga Wadani Hinde Xirsi Xaaji Gaani oo maanta ka hadashay xeerka kaadhadhka muwaadiniinta loogu talagalay ee dhalashada maray ku sugnayd Hotel Der ee magaalada Burco ayaa waxa ay ku tilmaamtay mid aan loo baahnayn keliya wakhtiga doorashadu soo dhowdahay ee uu yahay kaadhkani mid loo baahnaan doono. Taasi oo ka hadlaysa arrimahaasi ayaa waxaa hadaladeedii ka mid ah.
Diiwaangelinta madaniga ahi horta dadku ma fahansan yahay maxay tahay? Diiwaangelinta madanigiihi waxa weeyaan waa dhalashada qofka weeyaan. Waxa weeyaan dhalashada qofku wakhti mucayina ma laha inuu caddeeyo qofku inuu muwaadin yahay. Isagay qusaysaa, dowladda ma qusayso. Qofku inuu muwaadin yahay inuu caddeeyo waxay u taallaa qofka muwaadinka ah inuu leeyahay teesarihiisa dhalashada. Iminka Itoobiya mustawqiqiye wax la yidhaahdo ayaa jira. Ma jirto wakhti ay u xidhay dowladda Itoobiya in lagu samaysto mustawiqiye, ma jiro. Laakiin waxay ummaddeeda faral kaga dhigtay inuu qof kasta oo Etoobiyaanihi uu leeyahay mustawiqiyaha dhalashada. Marka dowladda Somaliland waxaan leeyahay waxaa ka jahabowsan qaabkii ay wax u xallili lahaayeen iyo waxa ay xalilayaan, labadaasaana isla garanay. Waxa weeyaan wartee sarahan dhalashada ama family sheetka dowladaha hoosay tahay in la amro qofku markuu shaqadoon yahay, marka uu waxbarashadoon yahay, marka uu tareerindoon yahay, marka uu safar xitaa haddii uu u baahdo inuu baasboor qaato, waa inuu aqoonsi dhalasho Somaliland dara leeyahay. Waa sax taas. Hase yeeshee waxa weeyaan qaabka ay u marayaan ayaa qaab qaldana.
Si kastaba hatee, xeerkani bixinta kaadhadhka dhalashada iyo ka doorashooyinkuba ayaa muddooyinkii u dambeeyay isku mari laayihiin xildhibaanada golaha baarlamaanka iyo asxaabta siyaasadda dalka, kuwaasoo ku kala duwan afkaarta ay ka haystaan, taasoo ilaa hadda aan laysku afkaran sidii ay u dhici lahaayeen. Maxamed Siciid Gaxnuug, TV-ga madaxa bannaan ee Bulsha TV, magaalada Burco.